Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda doorashana qiimaha badan ee aan aada iyo aad aan u eegno. Haddaba wararka ku saabsan diyaaradaha Maraykanka ee laleeyahay waa la soo riday, islamarkaana aan baaritaan aada iyo aada u xoogan aynu ku sameynay kadib markii warar iska soo hor iyo daba noqonaya ay imaaneen. Inkastoo wararka diyaaradaha lasoo riday warbixinaha kala duwan ee Maraykanka iyo Iiraan soo saarayaan ay badan yihiin, horta marka u horeysa dowladda Maraykanku si guud ayay u qiratay in ay markaasi ay jiraan diyaarado lasoo riday oo dalka Maraykanka leeyahay. Haddaba Iiraan wakaaladeeda wararka loo yaqaano Tasniim News Agency ayaa soo bandhigtay sawiro lagu tilmaamay oo dadka khubarada yaqaana diyaaradahan iyo qalabkooda ay ka kooban yihiin ama componentkooda, waxyaalaha ay ka kooban yihiin diyaaradahan yaqaana, dad baa yaqaana oo si fiican u fiirfiiriyey, isla markaana dadkaasi ay indhe-indheeyeen ayaa ay soo bandhigtay. Markii la fiiriyey haraadiga qalabkana, waxaa la xaqiijiyey inay yihiin diyaaradihii dalka Maraykanka. Diyaaradahan ayay sheegeen in gebi ahaanba ay yihiin dhowr nooc oo ay ku jirto diyaaradda F-35S iyo F-15S iyo F-22S iyo F-16S loo yaqaano. Waxayna sheegeen in diyaaradahani gebi ahaanba ay ku hoobteen, islamarkaana lagu burburiyey howlgalladii dalka Iiraan ee bartamaha wadanka Iiraan, kadib markii ay xadgudub halkaasi ay ka wadeen ayaa layidhi. Warbixinta ayaa waxaa lagu qoray shirkadahan waxaa iska diyaaradahan waxaa iska leh cutubka 48aad ee ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka ee taliska European loo yaqaano Command, ee gaar ahaana fadhiya saldhigga istaraatiijiga loo yaqaano Lakenheath Airbase ee dalka England ama UK. Waxaana ay sheegeen in gebi ahaanba loo keenay halkan in ay howlgalka ka qayb qaataan, gaar ahaana ay ka soo kacayeen saldhigga CENTCOMka loo yaqaanay, saldhigga dhexe ee dalka Mareykanka, dalka Qatar. Waxayna sheegeen in ay tani tahay tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee dowladda Iiraan ay ku qaaday. Haddaba dowladda Mareykanka saraakiil ka tirsan ayaa caddeeyey inay jiraan khasaare diyaaradahooda soo gaadhay, iyagoo ku tilmaamay in khasaarahani uu yahay mid kamid a kuwii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhaca. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena ay gebi ahaanba ay khilaaf aada u xoogan uu ka taagan yahay taliska ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka, oo inta badan laleeyahay saraakiishii ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka khibradlayaasha ahaa waa laga saaray oo jagooyinka waa laga wada ceydhiyey. Chris Murphy oo ah senator ka tirsan senatarada dalka Mareykanka ayaa sheegay in gebi ahaanba dhammaan saraakiishii khibradda lahayd ee Pete Hegseth u sheegayay in dagaalka wadanka Iiraan lagu qaadaa uu noqon doono dagaal aan shaqeynayn, masiibo aada iyo aada u xoogan, mid dhimasho aada u ba-an keena. Waxa uu ku bedelay, ayuu yihi, jaraanadii oo dhan ama uu ugu jawaabay markay u sheegeen qorshaha dhinaca dagaalka. Dagaalku sidee ayuu u ekaa karaa? Ilaa khubarada ayaa yaqaana, militariga ayaa yaqaana, madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigu dagaalka ma yaqaanaan. Ayagu waxay qaataan uun go-aanka marka loo keeno dooqyada. Sidaa daraadeed Chris Murphy oo senator markaasi cod dheer ah waxa uu sheegay in halkii Pete Hegseth laga sugayey, ayuu yidhi, in uu markaa maqlo oo uu dhegeysto saraakiisha ciidanka qalabka sida iyo dadka kale khubarada ah ee military ee intaasoo sannadood, 30 sannadood, 40 sannadood kusoo jiray ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka. Markay assessment u keeneen ay yidhahdeen dagaalkan khasaare weyn baa ka dhalanaya, burbur dhaqaalaha ka dhalanaya, hantida dalka Maraykanka ugu qaalisan baa lagu burburi karaa, khasaaro guud oo gobolka oo dhan baa soo gaaraya, burbur iyo baaba aada u xoogan iyo halaag ayaa u sugnaanaya wadamada iyo weliba saldhigyadan ku leenahay. Ma aha wax lagu degdegi karo. Waxaan u baahannahay khibrad, waxaan u baahannahay khidad ka duwan taas. Waxaa loo baahan yahay arrinta diblomaasiyadda inaad sii wadaan baa la sheegay inay militarigu dheheen. Waxaa la sheegay in dhammaan militariga khubarada ah, dhammaan khubarada ciidanka dalka Maraykanku waxay madaxweynaha dalka Maraykanka kula taliyeen arrinta in lagu dayo wadahadalka loo daayo, oo sidii madaxdii hore ay u qorsheeyeen oo dhan loo sii wado, oo wixii Iiraan laga ititibi karo lagu ititibiyo, dhinaca diblomaasiyadda iyo cunaqabataynta lagu cadaadinaya iyo iscaydhsigaas iyo waxaa loo daayo. Laakiin sheekadan ah dad baanu ka dilaynaa, waan duqeynanaa, kadibna diyaaradan ku fagaxinanaa, hawadan ka duqeynanaa, kadibna dowladooda dhacaysa, wadaadka ugu sarreeyaan dilaynaa, kadibna way isdhiibayaan, sheekooyinkaas oo dhan wax suurtagala ma, khasaare weyn baana ka imaanaya, ayuu yidhi senatorkan oo ku tilmaamay in haddaba la maqli waayey. Tani haddaba waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena dhaqaalaha ugu weynaa ee burbura ee dunida uu soo food saaray xaaladda dhinaca cuntooyinka iyo dhinaca kale ee wax soo saarka ayaa layidhi. Iyadoo tanu ay u muuqato, ayaa layidhi, in ay dunidu sidoo kale ay ka digayso tallaabooyin kale oo kala duwan oo markaas ay ka midka tahay shirkadda loo yaqaano, hay-adda ay ka midka tahay FAO ee cuntooyinka adduunka, oo iyaduna ku tilmaantay in cuntooyinka adduunku ay cirka isku shishireeri doonaan. Hadalkayga si wacan u dhegeyso. Soomaaliga jooga Hargeysa, Soomaaliga jooga Jigjiga, kaagan jooga maxay tihi Qabridahare, ama aad joogtid Gaarisa, ama aad joogtid Muqdisho, ama Laascanood joog, ama Baydhabo joog, ama Beledweyne joog.
Hal arrin baan kuu sheegaya: cuntada adduunka suquuqul ayay noqonaysaa, gabaabsi ayay noqonaysaa. Hadeer ka feker inaad wax beerato, ka feker inaad qamadi beerato, inaad cambuulo beerato, inaad bariis beerto, inaad khudrad beerato, inaad xoolaha ilaalisaan, xoolihiina inaad ilaashataan. Waayo hadeer waxaa la sheegay cuntooyinka cirkaasay isku shareeri doonaan, curkaas ayay isku caanihiina inaad beekhaamisataan, inaad wax ka fekertaan. Dadka beeraleyda ah ee jooga gobolada wax laga beero ee iskaba kooban ee khudradda iyo waxyuun laga soo beero, aada u xoojiya beerihiina. Dhinaca kale, dowladda Faransiiska ayaa sheegtay inay iyaduna tuugtay dowladda Iiraan. Iiraan ayaa hadeerta waxay xukuntaa dhaqaalihii adduunka o dhan. Friisi wuxuu ku jiraa jeebka ciidamada wadaadada ah ee markaasi dagaalamaya ayuu ku jiraa. Waa iska caddahay taasi. TV-ga loo yaqaano BFM TV ayaa sheegay in markab container ah oo dalka Shiinuhu uu leeyahay oo iska leeyihiin kooxda loo yaqaano CMA CGM groupka la yiraahdo uu ka gudbay gacanka Hormuus kadib isagoo calan waleenaya, kadib markii dowladda dalka Iiraan ay isticmaashay siyaasadda qayb iyo xukun. Iiraaniyiintu waxaa wax taray ilbaxnimada guunka ay leeyihiin, waxayna u muuqdaan in sidii Ciraaq oo kale aysan noqonin oo ay wax kala furfureen. Adduunkii qolo walba waa qanciyeen, intii la dagaalamaysa mooyaane. Inta kale waxay ku raadeen maraakiibtiina soo sheega, dukumentigooda soo dira, waa la tafniidayaa, waa la baarayaa, waa la sii daynaya, waa la kala horaya, yani waa la kala horaya, ergaasa loo isticmaali karaa. Kadibna wax allaale wixii wadamadii wax dhibaata uga imaan lahayd oo dhan maraakiibtoodii u fasaxeen, way sii daayeen. Dhinaca kalena tan ayaa imaanaysa iyadoo la ogaaday in dowladda Maraykanku weli hubkii iyo saanadii ay lahayd waanu baabi'inay oo wadanka Iiraan ayaa lahaayo waa ka takhalusnay ee u egyihiin sheekooyin haba'an mathuuran ah, sababtoo ah waxaa laleeyahay xaqiiqooyinka dhinaca dhulka la helay dhammaantood waxay xaqiijinayaan inuu dhooban yahay. Saraakiisha warwareynta hay-ad dalka Maraykanka oo shalay warbixin hordhaca soo saaray ayaa maantana xaqiijiyey xaqiiqooyinka ku aadan inay Iiraan weli haysato hub iyo saanad tarbeela oo ay ku jiraan markaasi imkaaniyaad aan haba yaraatee loo meeldayn oo markaasi u buuxa oo u muuqda xataa in uu gebi ahaanba yahay mid aada iyo aada u ballaaran.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.